Assalaamu calaykum. Halkan waa Hanweyn Media, hoyga cilmiga iyo teknolojiyadda. Haddii aad jeceshahay horumarkeenna, fadlan channelkan subscribe inoo dheh, kuna xirnaan goor kasta oo noqo dhiirigelyaheena koowaad. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaashaana qiimaha ee qaayaha naga mudan meel baad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa sida muuqaalada YouTube-ka loogu sameeyo watermark. Video watermark waa muuqaal YouTube ah oo u oggolaanaya YouTuberada inay ku daraan muuqaal calaamadaysan sida logo dhammaan muuqaalada kanaalkaas. Marka la gujiyo calaamaddaas, waxay u oggolaanaysaa daawadayaasha inay iska diiwaangeliyaan oo subscribe saaraan kanaalka isla muuqaalka dushiisa. Waxaa jira siyaabo badan oo kor lagu qaadi karo tirada macaamiishaada ama dadka subscriberska u ah kanaalkaaga YouTube. Inaad qoraal ama sawir u taagan subscribe aad si joogto ah ugu darto muuqaal kastood samayso soona dhigayso YouTube-ka. Sidoo kale, in si otomaatig ah uu YouTube-ku isla isagu ugu daro muuqaal kasta oo aad soo gelinayso YouTube-ka. Ama inaad gudaha muuqaaladaada aad si toos ah daawadayaashaada u weydiisato inay subscribe kuu saaraan kanaalkaaga. Laakiin sida ugu fudud ee daawadayaashu ay si deg deg ah kuu siin karaan subscribe adiga oo aan wax isbeddela ku samayn muuqaaladaada waa adiga oo isticmaala video watermark, oo ah calaamad ka soo muuqanaysa geesta hoose ee muuqaalka, gaar ahaan dhanka midig, taas oo daawadayaashu ay gujin karaan si ay isla markaaba ugu biiraan kanaalkaaga. Haddaba si aad u samayso video watermark, waxaad imaanaysaa kanaalkaaga, kadib waxaad ka dooranaysaa qaybtan ay ku taalla Customize Channel. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Dabcan marka lagugu soo xidho qaybtanna, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku taallo Branding, kadib hoos u soo rog. Waxaad imaanaysaa qaybtan ay ku taallo Video watermark. Dabcan sawirkan ballaaran wuxuu u taagan yahay muuqaalkaaga, halka calaamadan gaduudan ay u taagan tahay watermarka ama sawirka aad soo geli doonto. Halkan sidan ayuuna usoo muuqan doonaa. Haddaba si aan usoo gelino halkan sawir, waxaan ku dhufanaynaa upload. Intaa kadib waxaan raadinayaa sawirka aan rabo inaan soo geliyo halkan. Dabcan shuruudaha sawirka waxaa qasab ah in uu yahay sawir cabirkiisu yahay dheer iyo ballacba 150 pixel. Tusaale kan oo kale ayaan ku dhufanayaa, kadib waxaan leeyahay open. Inkastoo sawirka aad u weyn yahay, balse ujeedkaygu waa in qoraalkanu ka soo muuqdo qaybta hoose ee muuqaalkayga. Intaa kadib waxaan leeyahay done. Dabcan waa kan iminka astaantan ayaa la saaray muuqaal kasta oo aan soo gelin doono YouTube-ka. Dabcan qasab maaha in watermarka uu noqdo sawir keliya, xitaa marar qaar waxaa isticmaali kartaa qoraal yar oo kuu noqonaya watermark. Haddaba qaybtan loo yaqaano display time waxay qaabilsan tahay inaad sheegto wakhtiga aad soo gelinayso sawirkan watermarka ah muuqaalkaaga. Kow, inaad soo gelinayso dhammaadka muuqaalkaaga. Kan labaad ee custom start timena waa inaad adiga u doorataa wakhtiga aad soo gelinayso muuqaalkaaga. Dabcan wakhtiga iminka uu u sameeyey YouTube-ka ee defaultiga ee caadiga ah waa in watermarkan uu soo gali doono marka uu muuqaalku daaran yahay 5 second. Ugu dambeynna qaybta ugu muhiimsan waa in aad ka doorataa entire video, oo ah inta muuqaalka uu socdo oo dhan watermark halkan ayuu saarnaan doonaa, laga bilaabo marka muuqaalka la daaro ilaa muuqaalka uu ka dhammaanayo. Dabcan tan ayaana ugu fiican in watermarkaaga aad ku mudayso. Intaa kadib waxaad leedahay publish. Kadib si aan u hubino in watermarkan la raaciyey muuqaaladeenna, waxaan dib ugu laabanaynaa kanaalkeenna, waxaan ku dhufanaynaa view channel. Dabcan iminka sida ka muuqataa muuqaalkan, halkan hoose waxaa lasoo saaray sumadda iminka aan xulannay ee ahaa watermark. Marka uu qofku sidaan u dul tago, waxaa u soo baxaya Magaca kanaalka iyo qaybta hoose oo ah subscribe, taas oo u fududaynaysa qofka daawanaya muuqaalka in isaga oo si toosa u aadin kanaalka oo isla muuqaalka dushiisa subscribe ka dhaho, islamarkaana kusoo biiro macaamiisha kanaalkaaga. Waxaa aad u wanaagsan sawirka ama qoraalka aad watermark uga dhigaysa muuqaalkaaga inuu yahay mid la arki karo oo aan lahayn wax solid background ah ama background hal midab leh, waayo wuxuu dabooli karaa muuqaalkaaga qayb ka mid ah. Waxaana aad u fiican sawirku inuu yahay mid transparency ah oo muuqaalka laga dhex arki karo sidaan oo kale. Waxaan rajaynaya muuqaalkan aad ka faa'iidaysa markaan aad ku baratay sida ugu fudud ee muuqaaladaada YouTube-ka loogu sameeyo watermark, kaa saacidi doona inaad si fudud ku hesho subscribers badan. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka, subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo dheh, waayo like-ta waxay nagu dhiirigelinaysaa dadaalkeenna, waxayna naga caawinaysaa in muuqaalku sii gaara asxaab badan oo u baahi qabta kana faa'iidaysan doonta insha Allah. Mahadsanid in ka badan malyuun jeer.